Adkeynta amniga dalka, dardargelinta gurmadka abaaraha, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo diyaarinta hanaanka ugu wanaagsan ee u dhacayso xil wareejinta ayaa maantay looga hadlay kulanka ugu horreeyey ee xubnaha cusub ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kadib markii maalintii shalay ahayd oo codka kalsoonida siiyeen Golaha Shacabka Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa warbixino looga dhageystay dhammaan golaha wasiirada, taasoo la xidhiirta qaabka ay u wajahayaan howlaha horyaala si looga turjumo halkudhigga xukuumadda ee ah karti iyo hufnaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa dhammaan xubnaha golaha wasiirada faray inay astaan wanaagsan u noqdaan dadka Soomaaliyeed, si loola dagaalamo musuq maasuqana looga baahan yahay inay soo bandhigaan oo ay saxiixaan hantidooda gaarka ah si hadhow loogula xisaabtamo. Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo warbaahinta la hadlay shirka golaha wasiirada kadib, ayaa sheegay in xukuumaddu ay diyaarinayso qorshe cusub oo lagu dejinayo amniga dalka.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu aada ugu adkeeyey golaha wasiirada in shacabku uu naga sugayo maxaa sidii dalkan loo samata bixin lahaa, islamarkaana lala yimaado howlkar, hufnaan iyo shaqo maaragtay ummaddu kalsooni ay ku hesho. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu aad ugu dheeraaday in loo baahan yahay in wasiiradu ay tusaale u noqdaan shacabka Soomaaliyeed, bacdamaa ay hogaaminayaan wasaaradihii qaranka. Sidoo kale wasiirada waxaa laga codsaday inay soo buuxiyaan foomam ay ku qoran yihiin maaragtay dokumentiyo muhiim ah oo ay ka mid tahay anshaxa iyo siday u shaqayn lahayn si daacadnimo ah, midnimo ah iyo aamin ah. Sidoo kale waxaa laga codsaday wasiiradu inay soo saxiixaan warqad ay ku caddaynayaan hantidooda gaarka ay leeyihiin, si hadhow isla xisaabtan u yimaado markii loo baahdo. Sidoo kale arrimaha laga hadlay waxay ahayd gargaarka abaaraha, oo muxuu ra-iisul wasaaruhu sheegay in wasaarad gaara loo sameeyey, tanoo tusinaysa ahmiyadda gaarka ee xukuumadda siinayso arrimaha gargaarka, lagana codsaday hay-adaha caalamka muxuu ahaa iyo hay-adaha maxalliga iyo dhammaan hay-adaha iyo shacabka Soomaaliyeed ee ka howlgala arrimahan inay si dhow iyo si gaara ula shaqeeyaan wasaaraddaas iyada ah, si shacabka looga saaro abaaraha ba'ay ee ka jira. Arrimaha kale, amniga, ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in waddankan arrimaha ugu horreeya ay tahay amniga. Amniga haddaan wax laga qabanna aan la heli karin maaragtay gargaarka, aan loo gaari karin shacabka. Amniga haddaan wax laga qabanna aan wax laga qaban karin musuq maasuqa. Amniga haddaan wax laga qabanina xasiloonidii iyo nabadeyntii aysan imaan karin.
Xukuumadda cusub ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxaa horyaala oo laga sugayaa in dalkan ay gaarsiiso horumar, islamarkaana ay ka saarto marxaladda uu hadda ku sugan yahay, iyo inay shacabka Soomaalida u rumayso himiladooda ah inay gaaraan isku filnaansho ama heer u dhigma. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.